Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska ee fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii 11aad ayaan ku guda jirnaa ee ka hadlayay danabka. Ardayay, waxaan qaadanaynaa casharkii saddexaad oo qeyb ka ah cutubka 11aad, kaasoo ka hadli doona qaybaha ee unuga engegan. Ujeedooyinka ugu waaweyn, ardayay, casharkan aan ka lehnaa waxa weeyaan inaan dhammaanteen casharka marka uu dhammaado aan awood u yeelan karno in aan qeexno bateriga. Waxaa kaloo ka mid a ujeedooyinka casharka in aan sheegno qaybaha bateriga, iyo midda saddexaad oo ah inaan sharaxi karno bateriga engegan, iyo midda ugu dambeysa, ujeedada ugu dambeysa ee afraad ee ah inaan kala saari karno waxqabadka bateriga cusub iyo midkii hore. Ardayay, haddaan gudaha usii galno casharkeenna oo ciwaankiisu yahay unuga engegan ama qaybaha unuga engegan. Ardayay, marka haddii aan casharkeenna ku gudaha u galno oon bilaabano oo ciwaankeenna u yahay qaybaha unuga engegan, waayahay. Marka ardayay, waxaan la soconnaa in xilliyadii hore la isticmaali jiray oo dadku isticmaali jireen waxyaalo kala duwan ama agabyo kala duwan ay u isticmaalaan inay wax ku ifistaan. Waxaa ka mid ahaa faynusta ka mid ahayd, shumac ayaa ka mid ahaa. Ujeeddaduna waxay ahayd inay ku ifistaan guryahooda iyo waddooyinkooda. Balse ardayay, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sahlay koronto ayuu sahlay oo ay u adeegsadaan howlahooda oo dhan ay u isticmaalaan. Waxaan qaadanaynaa, ardayay, waxqabadka koowaad ee casharkeena ayaan qaadanaynaa. Waxaana isu qaybinaynaa koox koox ayaan isu qaybinaynaa. Waxa aana ka doodi doonaa ilaha lakale laga heli karo danabka. Waa maxay marka isha danabka? Ardayay, waxaan isticmaalaynaa waxqabadkeennii agabyadan ayaan isticmaalaynaa. Marka bateriga ayaa ka mid ah, waa midka aan ku adeegsano raadiyaha, in raadiya la shido oo la dhegaysto oo wararka iyo faalooyinka iyo wacdiyada iyo kala duwan ee idaacadda ka baxayo ee la maqlo. Waxaa sabab u noqon karo baterigaas ayaa u sabab u noqon kara. Waxaa kaloo ka mid ah taleefanada loo isticmaalaa, oo taleefonka aan isticmaalayno waad ogtihiin in uu leeyahay bateri. Baterigaas markuu dhammaado mar walba u baahan yahay danab koronteed uu u baahan yahay in la jaajgareeyo. Waxaa kaloo ka mid ah saacadaha, waxay u baahan yihiin bateri ayay u baahan yihiin. Waxaa kaloo jira gawaarida. Gawaaridana waxaan la soconaa, ardayay, inay iyana u baahan yihiin bateri ayay u baahan yihiin, oo baterigaa ka dhacay dabka baabuurka ka dhacay ayaad maqlaysaa, oo in bateri cusub ama bateri danab leh in loo keeno maahane si kale kuma daarmayo. Haddaba ardayay, waxa ay dhalisaa qulqul koronto, taas oo keenta falgal kiimikeed oo ka dhaca gudaha bateriga. Marka baterigii loo isticmaalayay intaasoo qaybood waxa ay dhalinaysaa qulqul koronto ayay dhalinaysaa, taas oo keenta falgal kiimikeed oo ka dhacaya marka gudaha bateriga. Tamarta kiimikada ah waxaa markaa loo bedelayaa tamar danab ayaa loo bedelayaa, oo bateriga haddii uusan lahayn wax hoore ah waxaa la yidhaahdaa unug engegan. Marka unuga engegan wuxuu noqonayaa, ardayay, baterigii ayuu noqonayaa. Oo hadda maanta meeshan waxaa inoo yaalla bateri ayaa inoo yaalla gudihiisii iyo isigoo dhammaystiran. Marka intaan o dhan la isku qabto, marka wuxuu noqonayaa unuga engegan ee lagu sheega. Marka arday, wuxuu noqonayaa bateriga ayuu noqonayaa. Marka ardayay, waxaan la soconnaa in bateriga haddii uusan lahayn wax hoore ah ama dareere ah ama qoyaan ah oo gudihiisa aysan ku jirin, waxaa la yidhaahdaa unug engegan ayaa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed baterigan aan idaacadaha ama raadiyaasha gashanno, tooshka u isticmaalno, wax ku ifsanno, waxa uu noqonayaa unug engegan. Ereyga engegan macnaha waa maxay? Qalalan ama aan wax qoyaana lahayn ayaa la yidhaahdaa. Sawirka marka meesha inooga muuqda waa baterigii abumaroodiga ahaa ee aadkaan u naqaanay, isagoo gudihiisiina waa kaasa. Gudaha markii la gadana noocaas ayuu u yaalaa. Marka meesha waxaa inoogu qoran ama inoogu sawiran unugii engegnaa oo bateriga ah, bateriga isagoo dhammaystiran, abumaroodiga aan naqaanay oo dhammaystiran. Bateriga marka gudihiisa, ardayay, qaab dhismeedka uu leeyahay waa saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Saddexda qaybood uu ka kooban yahay waa saddexda qaybood ee calaamaduhu inoo leeyihiin, taas iyo taas iyo taas. Tan ugu horeysa waxaa la yidhahdaa qotinka togane ayaa la yidhahdaa, oo waa calaamadda ku darta ama mayn pluska, oo hore ayaan usoo aragnay, casharadeenna hore ayaan kusoo qaadanay. Ka kalena waa qotinka tobane, oo wuxuu noqonayaa Calaamadda ka jarta amaba minuska ayuu noqonayaa. Fallaartan iyada ahna qeybta hoose ee salka hoose jirtana waa cajiinta ammoniumka oo qeyb ka qaata isna shaqays inuu shaqeeyo unuga engegan. Marka bateriga qaab dhismeedkiisa gudaha saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay: qotinka tobane, togane iyo qotinka tobane iyo cajiinta ammoniumka ayuu ka kooban yahay. Marka baterigii oo dhammaystiranna waa kan. Baterigii gudihiisii iyo qaab dhismeedkiisii gudahana meeshaas ayaa laynoogu caddeeyey oo uu ku cad yahay. Waxqabadka labaad, ardayay, waxa aad soo qaadataa laba bateri soo qaado oo midna cusub yahay, midna la adeegsaday oo la isticmaalay oo hore loo soo isticmaalay. Bal marka aad u fiiri bateriga dushiisa sare. Marka waxaad arki doontaa unuga engegan ama unuga ama baterigu inuu yahay walax soo saarta qulqul danabeed. Unuga sahlani waxa uu leeyahay laba qotin ayuu leeyahay iyo acid. Waxa ay qotinadu ku xidhan yihiin labada cirif oo bateriga, ardayay, markaan aragno laba cirif ayuu leeyahay ama laba dhinac ayuu leeyahay, ardayay. Marka unuga waa maxay? Marka sidiisaba unuga engegan waa walax soo saarta, ama bateriga maxaan dhihi karnaa walax soo saarta weeyaan qulqulka danabeed ama qulqul danabeed soo saarta. Unuga sahlani, ardayay, waxa uu leeyahay laba qotin ayuu leeyahay iyo weliba acid gudaha kaga jirta. Waxa ay qotinadu ku xidhan yihiin laba cirif ayay kaga xidhan yihiin ee unuga amaba bateriga. Maartu waa cirifka togan ee unuga ee ku calaamadsan calaamadda loo yaqaano pluska ama toganaha la yidhaahdo. Naxaastuna waa cirifka tobanaha ah kuna calaamadsan calaamadda ka jarta amaba minuska la yidhaahdo. Innaga oo kaashanayna marka haddaba ama baraheenna kaashanayna, waxa aan aad ama aan ka fujinaynaa bateriga qolofka sare ayaan ka fujinaynaa. Mar alle markaan ka fujino, maxaan aragnay? Waayo baterigii qolofka kore ee birta markaan ka fujino, maxaan aragnay? Marka aad qolofka ka saartay bateriga, tilmaan qaybaha gudaha ee bateriga uu ka kooban yahay. Isbarbar dhig labada qaybood ee bateriga cusub iyo midka la adeegsaday. Marka baterigii qolofka laga fiiqay iyo baterigii cusbaa qolofkoodii markaa ka fiiqday waa la isbarbar dhigayaa. Arrimahan oo dhanna waxaan u kaashanaynaa baraheenna ayaan u kaashanaynaa. Marka labadan midab ama labadan bateri ama labadan unug ee engegan isku mid maaha. Waad ujeedaa sida ay kala leeyihiin ama waxyaalaha ay kala leeyihiin. Marka labada qaybood ee baterigu, kii laga fujiyey qolofka kore iyo kii laga fujiyey ee aan laga fujin ee cusbaa, ayaan marka waxaan ku samaynaynaa isbarbardhig ayaan ku samaynaynaa, ardayay. Marka unuga engegani wuxuu ka kooban yahay ul yar oo carbon ah oo madow, oo waxaan la soconnaa ul madow oo dhuuban inay bateriga dhex kaga jirto, iyo weliba sal yar oo dhalaalaya. Oo bateriga, ardaya, waxaan la soconnaa ul yaroo dhuuban oo madow baa ku jirta, hoosna waxaa ka saaran sal dhalaalaya ayuu leeyahay, sida birta lacagtu ka samaysan tahay amaba lacagta shilinka loo yaqaano biraha ay ka samaysan yihiin. Waxa ay kuwani sameeyaan qotonnada unuga ayay sameeyaan. Sidaasi la mida ayaa walax kiimikaal ahi ugu dhex jirtaa unuga. Walax kiimikaal ayaa kusii dhex jirta unugii. Marka laga soo tago ushii madoobeyd iyo sallixii dhalaalayay, waxaa kaloo sii jirta walax kiimikaal ayaa sii jira oo kusii dhex jira unuga ama bateriga engegan, taas oo leh qaabka cajiinka oo kale. Cajiinkani, ardayay, si sahlan ugama soo dareero unuga dibaddiisa ama bannaankiisa uma yimaado. Oo meeshan waxaa inoogu yaalla budada qotinka. Qotinkuna waa maxay? Waa ushan dheer weeyaan. Oo bateriga waxaan la soconnaa markuu saas yahay, halkaas waxaa ku yaalla calaamadaas. Halkan wuxuu ku leeyahay marka qotinkii madoobaa ku leeyahay, halkanna wuxuu ku leeyahay salkii dhalaalayay ayuu ku leeyahay. Marka qotinka madoobi budadaas ayuu noqonayaa, marka ayuu isu bedelayaa. Marka waa meeshaas weeyaan, marka halkaas weeyaan qotinkii madoobaa. Marka, ardayay, saddexda sawir wuxuu inoo muujinayaa yacni qotinku inuu yahayba carbon. Marka waa mid baterigii oo dhexda laga duleeliyey ama dhexdiisii nala tusay. Wakaas waa qotinka lagu sheegaya, wakaa waxa uuna ka samaysan yahay waa carbonkaas ayuu ka samaysan yahay. Waxaan kaloo soo sheegnay qaybaha kale ee bateriga inuu ka kooban yahay ammonium chloride oo cajiin carbona oo aan soo sheegnay inuusan daadinaynin. Iyaduna waa midan sawirkaa meesha inooga muuqda ayuu noqonaya. Marka ammonium chloride-ka ku jira bateriga ee qaabka cajiinta oo kale ee aan Ka soo dareeraynin, dibaddana aan soo aadaynin. Ardayay, marka waxaan soo gaarnay qaybihii su-aalaha ee casharkeenna. Waxaana ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda ayaan ka jawaabaynaa dhammaantood. Kow, bateriga maxaan u adeegsanaa? Waxyaalahaan u adeegsanana waa aan soo sheegnay. Labo, muxuu ka kooban yahay unuga engegani? Qaybaha uu ka kooban yahay unuga engeganna waan soo sheegnay. Saddex, tamarta danabka maxaa loo bedeli karaa? Guud ahaanna intaas ayaan ardayga kusoo gabagabaynayna casharkeennii maanta. Intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.